Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor, waa mahadsan yahay. Madaxda kale halkan ka hadasha ee kala duwaneedna waa mahadsan yihiin. Farxad weyn iyo sharaf iyo karaamo iyo qadarin weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sida loo wada tilmaamay, sida ay dowlad goboleedka Galmudug waddo u soo martay oo ay hayaan u soo gashay ayaa dowlad dhisidda Soomaaliya oo dhanne ay hayaan u soo gashay. Sidaas daraaddeed, waxaa asala waxay tahay wiilaan wiil hadduu dhasho ma dhaamiyaa la yidhaaye, wiil hadduu dhasho inuu korkoro, inuu koro, soo barbaaro, la tababaro, lasoo hagaajiyo u baahan yahay si uu wiil fiican oo baari oo reerka u dhaamiyo oo u noqdo. Galmudug marka taariikhda laga hadlayey, maxaan ku rahday, ka dhacday hoolkan 2015-kii, waxay ahayday dhalashadii wiilkii berri dhaamin lahaa. Waa soo barbaaray, waa sii socdaa, berri iyo berri dambena meesha maanta uu joogo meel kasii xoog badan ayuu gaari doonaa. Waddada dowlad dhisidda ayaana sidaa sunnadeedu ay tahayo, buloketi buloketi kale lasii dul saaray ayaa derbigu ku dhismaaya. Dowladnimaduna waa sidaas. Intaa kadib, booqashadan halkan ku nimiday ujeeddadeennu waxay ahayd inaan u kuur galno xaaladda dowlad goboleedka iyo dadkeedana inaan la wadaagno, tusinnana inay naga go'an tahay in aan guud ahaan dowlad goboleedyada dhan iyo maamulada dhan in aan, maxaanku idhahdaa, meel marino oo ay xoogeystaan. Shala waa dhasheen, meelay soo gaareen, waxbaa lagu sii daray. Meeshii aan uga tagnay ma joogaan badankood, duruufo badan oo duruufihii hore kasii dhib badan ha ku hareereysnaadeene. Maantana waxaan rabnaa inay meeshaas ay joogeen ay kor uga sii kacdo, dowlad goboleedyadoo dhanba kor uga sii kacaan. Duruufaha dhibka badan ee ku hareeraysanne intii aan ka leexin karno, Ilaahay idankiisa, oo waqtiguna noo saamaxo, awoodduna noo saamaxdana, inaan ka leexinaan rabnaa si ay xowliga socodkooda u dheeraada haddii aan la yidhaahdo. Intaa kadib, wixii kaftan ahaa iyo wixii la dhihi karo dhan waa la yiri, laakiin annaga hadafkeennu wuxuu yahay dowladnimada dalkan inay hana qaado. Waxyaabaha aanay ka hana qaadi karin ama dabraya ama hortaagan oo dhanna inaan Ilaahay idankiisa aan ka leexino. Si aan uga leexinno marka, si aan uga leexino, oo hadday tahay amni iyo cadowga nabaddiidka ka leexi, hadday tahay muxuu ahaay infrastructureka laga dhawaajiyey dhismihiisa iyo maxaan ku raha hagaajintiisa, hadday tahay dowladda, hay-adaha dowladda inay xoogeystaan ay kor u kacaan, hadday tahay dimuqraadiyaddu inay dhaqan gasho ay hor u socoto, intaba shuruud koobaadaa jirto oo ku xiran waxaasoo dhan. Shuruuddaasi koowaad waa maxay? Soomaali heshiisa. Inaan heshiisna maxaa lagu maahmaahi jiray? Uurkooliya ugaarsada. Dadku hadday ugaarata yihiin oo isaaka u soo baxaan ugaar, calooshana ay wax isugu hayaan oo mid midka kale la col ah uu ku jiro oo mid midka kale ka xun uu ku jiraahe, maalintaas ugaar lama soo helo. Marka ugaarta intaan la aadin ayaa inta laysu yimaadaa la iscafiyaa, maxaan ku ihahday, wixii laysu qaba laysu sheegaa oo laysku hawdaa. Markaas kadib aa la baxaa ugaarta la doontaa, iyadoo qof walba qalbigiisa uu nadiif yahay. Sidoo kale dagaalaan rabnaa inaan galno. Waxa ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu aad ii dhiibateen aan u dhaarannay uu yahay dalkan iyo dadkan wixii u dana iyo diintooda inaan ka shaqeyno. Waxa ugu horeeyo u dana dadkan waxay yahay irsaaqadda qofkan uu cunayahay Ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday.
Inaan dalkaan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteena isku xirno oo aan hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Maxaa naga maqan? Sida haddaata looga dhawaajiyo odaga reerku inuuna hor kaco, degaanada uu nagu hor kaco, ciidanka qalabka sidaa uu hor kaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac manaaya, haa, yaa shabaab oo nala joogo, ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye, waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina. Maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama shabaab ha ku dilo, ama muxua kaneeca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhacee, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaad dhima leedaad dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan. Dhiiranaan xumi yaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jebin, diintaada yaanay ku cilladoobin. Waxaa soo hartay markaan usoo noqdo kaftanka caawa halkan ka dhacay. Annagu dalkan inuu dal dimuqraadi ah noqdaan rabnaa. Dimuqraadiyadduna isbedbedelay ku timaadaa. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanayna dhihin, waa haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacnee. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, Qoorqoorna joogi ma karee. Muddaan leenahay, muddadeenna si fiican ha naloola shaqeeyo. Wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo. Inta qaanuunka ogol yahay hana lagu soo celiyo. Inta qaanuunka inta ogolaa mukaan dhammaysanana raalli ahaada, socda hana la yidhaahdo. Haddii aan wax qaban weynana waxaa waaye idinkuma bogine, raalli ahaada, waa dad kalaan doonanayna. Dadku waa inay go'aan ka gaaraan qofka taladooda, maxaan ku idhaha, tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas. Inaan jooga jeclaaya ninkii yidhi adeer dardaaran, dardaaranaa la yidhi, dardaaran. Markaasuu aniga ahaa inaan jooga jeclaaya, mana joogi kariyo, waa malkabowda aa yimid moogtahay. Marka qofku dadku xukunka iyo heybadda iyo maxaan ku rahda waa la iska jecel yahay, waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keenay. Waqti aad leedahay, haddii lagu bego waa lagu soo noqonaya, haddii lagu begi waayna dadka ka hor leexo, naga leexa haddii lagu yiraahna aqbal. Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay waxa waaye naga leexadaasaan aqbalnay. Madaxweynihii aniga iga horreeyey 2012-kii, Madaxweyne Shariifa aqbalay, anaa aqbalay, Madaxweyne Farmaajo daraad aqbalay. Haddee waddadaas waa furantay, waana falantay, waa socotaa, qof soo xiri kara male. Aniguna baraan aqbalayaa, kan iga dambeeyaa aqbali doona. Sidaasaa muxuu ahay sunno joogtaa oo Soomaalidu ay ku dhaqantay u noqon doontaa haddii alla yidhaah. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun, kala dambayn. Waxaan aniga jecelahay maaha, waxaad adiga jeceshahayna maaha. Waxay dadku ku heshiiyeen oo meeshaa yaallo waaye. Haddaanan jeclayn xataa waxaan ku khasbanahay inaan yeelo, leanna dadkaa ku heshiiye. Ra'yiyaan dhiiban karaa, war waxaan sidaa saan lagu heshiiyey xoogaa waa laga roon yahay, amaa loo noqdaa, ha loo noqdo. Maanti inta loo noqdo dadku haddana ay ku heshiiyaan inay bedelaan, Allahna gaarsiiyo. Laakiin ilaa maalintaas sida ay yihiina loo aqbalaya, loo qaadanaya, looguna dhaqmaya. Dad badan waxay yidhahdaan Madaxweyne Xasan Galmudug saanuu ka qabaa iyo kanuu ka qabaa iyo kaasuu qabaa. Horta sideedaba annaga waxaan ka shaqaynayna siyaasaday ahayd. Siyaasaddana dad robot ah oo robot oo isku dhinac u jeeda oo hal mar la damiyo hal marna la daaro ma aha. Dad kala duwan, ra'yiyo kala duwan leh, qof walba wax la quman yihiin, qof walba qumana qoorta ugu jiro yaan dhammaanteen nahay. Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiidayay oo maya sidaan maaha, sidaan waa maya, saanaa ka ron la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo Isku muxuu ahay booxaaleyntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maaha? Maxay ku soo dhammaadeen? Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Maxaan qabi karaa marka? Yaanse wax u qabi karaa? Qofaan wax u qaba ma jirto, qof wax iga bi'isay ma jirin. Waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yigii aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana saxay ku ahaayeen, mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd, waa la qumanayd. Laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo walaxaan isku raacsannahay inaan keeno. Teendhadii haddii la tegey kadib kala ra'yi duwanaashi waa dhammaatay. Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo kala gaareen, waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno. Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmuu ka leeyahay, qadarinuu ka leeyahay, talow ka leeyahay. Kuma mashquulayno. Soomaaliduna hadda waa la bislaaday, dhaqamadii hore waa kasoo guuri waynaa oo na dhidhibi jira qaarkood, inta dhimanna waa kasii guuraynaa. Soomaalidu waaye aragay noqoto, waxna waa baratay, khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay. Dalka maanta golo sharci dejin hadday tahay iyo golo fulin hadday tahayba, dad taladan hore u soo marayaa jooga. Madaxweynihii hore Xasan Sheekhaa la doortay, guddoomiye hore golo shacabaa la doortay, guddoomiye hore aqal saraa la doortay. Dadka jooga waa dadkaas. Fursadda markaa madaxweyne kastoo dowlad goboleed in mar kale la doortaa koray u soo kacday. Madaxweyne Qoorqoor marka waxaan leeyahay wax kaa ba'an ma jiraane, dadkaada qalbigooda lee hel, cid kaloo ku haysan karta ma leh. Taladu reer Galmudugay kaa jirtaa, Galmudug bannaankeeda wixii ka socdoo ku yimaadeen inaan yac dhahno annagaa nalaga rabaa.